Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa habeennimadii xalay taaheed keligi taliye Muuse Biixi ayaa hubkii ugu cuslaa waxa uu keenay magaalada Oog. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee habeennimadii xalay taaheed 1:30 ayaan idiin wadaa oo rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado taliyaha ciidanka guutada shanaad ee maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna fariin kaba dambaysa waxa uu u diray isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Weliba waxa uu amar degdega uu siiyey ciidamada SSC. Bal muuqaalka iyo taliyahaba waan idinla wadaagi doonaa. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu ku saabsan yahay islaamo ama maamooyin ka soo jeeda maleeshiyaadka Somaliland ayaa ka codsaday kaliga taliya Muuse Biixi in caruurtooda uu hadeerta qaaday inuusan xaabo uusan mar kale ka dhigin, halka dhinaca kalena ay ka cawdeen maxaabiista lagu hayo gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in maalin kasta lacagu laga qaado. Bal muuqaalkaas iyo warbixin xasaasiya iyadana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo kaligi taliya Muuse, habeennimadii xalayta ahayd intii aad hurudeyn maxaa dhacay? Hubkii ugu badnaa ayaa la keenay magaalada Oog. Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii hubkan aad u jeedaan waa hubka ama qoryaha waaweyn ee la jiido. Waa qoryihii maalinimadii shalayta ahayd ee 18-ka May ay soo bandhigayeen. Dhammaan hubkii waaweynaa oo dhan waxaa la keenay magaalada Oog. Weliba si dhum habeennimo ayaa lasoo gudbiyey. Way awoodeen inay maalin ay soo gudbiyaan, hase ahaatee maadaama waxaana ay sir ciidan yihiin, waxay go'aansadeen inay habeennimo inta la jiifjiifo aan la duubin inay soo gudbiyaan oo ay keenaan magaalada Oog. Hase ahaatee ugu dambeyn sidii ayay sameeyeen, habeennimadii xalayta ahayd ayaa la keenay. Runtii Muuse waxa uu si soo qaawiyey ama uu diyaar u yahay waa dagaal. Mar kale ayuu doonayaa inuu isa soo midaamiyo, hase ahaatee kolley ninkani waxa uu isku hallaynayo ma yara. Kolley wax sahlan maaha nin cashar loo dhigay 25-kii Ogos aad markhaati ka ahaydeen casharkii loo dhigay, ninka hadda ka soo waaqsaday ee marlabaad isa soo wada kolley wax yar iskuma hallaynayo, laakiinse waynu ogaan doonaa warjiraaba cakaaru imaan. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno taliyaha ciidamada guutada shanaad ee maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin waxa uu u diray argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Bal muuqaalka taliyaha iyo fariintiisa adagba aynu wada daawan.
Idinkaanu hubka idinka tiriyanaa, waa ballan Ilaahay, waa kitaab baan ku marayaa inaannu idinka tiriyano. Waxaannu ognahay awooddayada iyo kalsoonidayada iyo ciidankayaga, waa isubnaa annagu. War Muuse iyo Isaaqba waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Harti kama gelin dagaalka. Harti 99% iyo falladh marka halkaa la dhigo inausan ka gelin fallarka inta ka soo hadhaa, xitaa Dhulbahantayan ka gelin.
Runtii lejankan ama taliyahani waa taliyaha guutada shanaad ee maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee fariin buu u diray, weliba wuu ugu dhaartay. Ma maqli jirtay hebel ugu dhaaro in uu madaxweyne yahay? Ma maqli jirtay? Maanta dhaar ayuu qac ka siiyey, waayo waa isku halleen buu qabaa Inuu ka diiran doono hubkaas iyo ciidamadaas ay soo wadaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in haddii ay weerar soo qaadaan, iyaga oo bad qaba aysan laaban doonin. Runtii waxa uu sheegay, uu u sheegay weliba maamulkaas iyo beesha halkaas degan in aysan isa soo miidaamin oo aysan soo khaldamin, waayo waxaa ka soo horeeya inamadii yaryaraa ee shalay badhida dhulka ugu dhuftay, kuwii oo hadda sii laba jibaarmay, tababar dheeriya sii qaatay, weliba dhiirigelin casriyana ay sii gashay. Waxa ay doonayaan tiknikadaas ay soo wataan ayay sugu laayihiin. Isku soo wada duuduub, runtii taliyuhu xaqiiqada dhabta ayuu u sheegay, waa haddii ay maqlayaan ama ay dheg leeyihiin. Halka dhinaca kalena ciidamada SSC uu fariin u diray, uuna sheegay in ay u diyaargaroobaan difaaca dadkooda iyo deegaankoodaba. Aanu ka gudbina haddaba, usoo laabanno muuqaalka ugu cajiibka badan. Runtii dhinacna waa ka cajiib oo waa ku cibro qaadasho, halka dhinacna baroor iyo catow ay ka tahay. Bal marka koowaad aynu wada daawanno.
Waxa weeyaan, halkaa waxaan kala hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, waxaan kala hadlayaa ciddii wal ee ay qusayso hadalkaygu ayaan kala hadlayaa. Waxa weeyaan, waxa dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay rag baa laynaga qabtay, Gooja Cadday ku xidhan yihiin. Carruurtoodii iyo maatidoodii dawladdu ma oga.
Runtii waa hooyo ka mid ah hooyooyinka maleeshiyaadka ama maamulka Somaliland. Hase ahaatee waxay si dareen leh iyo damqasho leh ula hadashay keligii taliye Muuse Biixi. Kolley mid naxariis lama ahee, hase ahaatee waxa ay u sheegtay in caruurta uu sii wada hadeerto uusan xaabo ka dhigin sidii kuwii hore. Waxay sheegtay in kuwii hore qaybna la dilay, qaybna gacanta lagu hayo, qaybna ay dhaawac yihiin, welibana ay sariiraha saaran yihiin. Waxay ka codsatay inuusan kuwanna haligin. Waxay u sheegtay in maxaabiistii hore laga wada hadlo sidii loo soo badbaadin lahaa ama loo soo dayn lahaa. Halka dhinaca kalena ay sheegtay in maamulka waa argixisada Somaliland aysan ka warbahaynba nolosha ay ku jiraan maxaabiista ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxay sheegtay in qarash iyo wax walba ay kaga dhammaadeen maxaabiista, hase ahaatee dowladdii dhammeed ee u xil saarneed aysan wax wara ka hayn, welibana hal shilin aysan ku bixin. Haddaba muuqaalkan marka si loo fiiriyana waa ku cibro qaadasho, oo caruurtan jaqaaqda la wado cibro qaadasho ayay u tahay inay ku cibro qaataan. Halkii kuwii hore ay mareen ayay iyaguna marayaan. Halkii maxaabiistii hore gacanta lagu hayo ayaa iyagana biri ka maalin gacanta lagu dhigaya. Isku soo wada duuduub, runtii ninka ay la hadlayso waa nin arxanlaawo ah, waa nin keligitaliye ah, waa nin dhiig waxaan ahayn aan doonayn. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intayna ka kulmi doono, fi amaanillah.